Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Labada wasiir oo yeeshay kulan gaar ah ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo sii horumarin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada dal. Waxay si gaar ah uga hadleen howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM oo ay ciidamada Itoobiya qayb ka yihiin ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa dowladda Soomaaliya uga mahad celiyey sidii ay u garab istaagtay Itoobiya shirkii looga hadlayey tacadiyadda Itoobiya ee hay'adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ee qabatay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dhankiisa uga mahad celiyey taageerada Itoobiya siinayso Soomaaliya, wuxuuna ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay sii xoojin doonto xidhiidhka wanaagsan ee kala dhexeeya dowladda Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan ka soo horjeesatay in baaris lagu sameeyo xadgudubyada ka dhanka xuquuqul insaanka ee lagu eedeeyey Itoobiya inay ka geysatay gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya Tigray. Ridwaan Saleebaan Carabsan TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.